Soo dhawaada akhyaarey, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada dadka ka haysata qurbaha, siiba gabdhaha iyo qaabkay u dhaqmaan America say dadka u gashay. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala share gareeyo, soo dhawaada. Hala share gareeyo, hala share gareeyo akhyaarey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Gabar baa hadda daraad saad aragteen oo Soomaaliyeed oo Maraykanka degan, waxay soo dhigtay video ka hadlayso ay leedahay macnaha ninkayga oo saas la yeelaya arkay. Marka ayadoo oo ujeedkeedu ahaa inay macnaha ceebeyso ninkii xiriirka kala dhexeeyey, Allahu aclam kale wixii jiray. Waxaa kaloo la socotiin maamo kale oo ayadana oo waalan oo ayadana meelahaas Maraykanka meelaha joogto oo always macnaha ka sheekeysa nimanka Soomaaliyeed iyo naagaha ee Soomaaliyeed iyo wax un noocaas ah. Gabadhaas xataa markii ugu horreysay ay hadashay, I mean, waxaa ka mid ah hadalkeeda "Waxaan taageersanahay," tiri macnaha. Waxay tiri ninkaasaan naagta qoftaasaan taageersanahay, ogow. Marka ogaas waad mahadsan tahay, laakiin dhibaato jirtaan rabaa inaan sheego kolley. Marka waxaan rabaa, waxaa jirto dunidan hadda aan joogno, Maraykanka siiba iyo maxaa la lahayay iyo Yurubta iyo waddamada horumaray, waxaa ka jirto waxa la dhaho feminism, naaga fadra ah oo macnaha naagihii oo waxay barayaan in nimankoodii macnaha ay la dagaalamaan, ay wax walba la sameeyaan. Feminism marka dunida xataa Maraykankii, Canada, UK, everybody ka cawaasan. Targetkooda wuxuu yahay guri dhisan inay burburiyaan. Idinka waxaad aragteen keliya nin Soomaaliyeed iyo naag oo isfuraayo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waddamadan markaad imaatiin waxaa furan xarumo loogu talagalay naagaha in lagu fasahaadiyo. Matalan dadka markay qaxooti yihiin oo dibaddan meelahan ay yimaadiin, waxaa jirto meelo ay tagaan oo dadka laga caawiyo. Meelahaas waxaa joogo naaga fitra ah macnaha oo macnaha naagahan ilmaha wato oo waddanka ku cusub oo qaxootiga uga sheekaynaya ninka qaba macnaha haddii dhib yar uu u geysto inay soo gudbiyaan. Ma fahanteen? Marka feminismkaasi waxay ka hadlaan TV-yada, waxay ka hadlaan maxaa la lahay idaacadaha, meel walbay ka hadlaan. Waxay soo bilowdeen la yidhi taariikh ahaan 1960kii. 1960kii ayay soo bilowdeen. Ujeedkeedu wuxuu ahay inta badan waddamadan hadda horumaray naagaha kulley si dunida waa la liidi jiray macnaha qofka dumarka, laakiin macnaha haddii shaqo ay noqoto waxaa la yidhi ha sax waay ogaas. Marka waxay u dagaalamayeen in macnaha naagaha ay la simnaadaan xagga mushaarka bishii la qaadanayo ama wiigii la qaadanayo, in macnaha ay nimanka la simnaadaan codaynta, in nimanka ay la simnaadaan macnaha haddii waddanka la hogaaminayo madax iyo baarlamaan iyo wax laga noqonayo. Laakiin hadda inta way sii dhaafiyeen dadkan feminism ay dhahaan. Inta badan horta waa macnaha naago isku filan Oo wax soo bartay, shaqaysta, nimanka qaarkood ka lacag badan. Marka hadday ilmo dhalaan xataa u baahneen inay daycare geeyaan mise meel kale ay geeyaan oo dad u haynayo macnaha jiro ay shaqaalsiinayaan. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ayagaaba lahayaaba sababtoo ay lacagta dartooda, sababtoo ay waa aragteen dadka lacagta leh, qofaa raashiin u kariya, qofaa usoo adeega, qofaa wax u sameeya. Marka ilmahay dhaleen uma u baahna. Laakiin dumarkii iska liitay, wadamada iska saboolka ka yimaaday oo qaxootinimo waddankan ugu yimaaday, waxaa loogu sheekeynaa, dhegeyso, Africa ka imaatay mise Middle East ka imaatay, ma ahan in nin aad daba taagnaatid, meeshaan America laa, meeshaan UK laa, meeshaan Canada laa, meeshaan sana laa. Waa in aad shaqo aadaa, waa inaad saa samaysan kartaa, waa inaad xor tahay. Ma fahanteen? Wax noocaasa loogu soo sheekeynaa dumarkii. Marka ma ka fikirayaan ilmay haystana waa hooyo. Ma fahanteen? Waa dad wax soo bartay ma backgroundkooda macnaha ilmahoodii inay macnaha ay ka naxaan oy u turaan ma yeelayaan. Keliya waxay dhegeysanayaan negativity-ga qofkan ugu sheekeynayo meesha u furay oo rabo reerkooda inuu burburiyo. Ma fahanteen? Bes marka waxaa leeyahay, adiga shaksiyan ilmaba maxaa ka rabtaaba? Nafsadaada iska raaxayso, shaqayso, shaqo aad. Ma fahanteen? Maxaa nin addoon ugu tahay oo guriga u fadhidaa? Guriga laga saaraya. Ma fahanteen? Naag afar cunug wadata, shan cunug wadata, laba cunug wadata ama 10 cunug wadata ayaa gurigeedii ninkeeda laga burinaya. Ma fahanteen? Waxaa arkaysaa naagtii oo macnaha single mother meesha ku ah. Maxaa dhacaya marka? Ayada macnaha qofkan oo TV-ga ka hadlayo oo ugu sheekeynayo waxaan amise xaruntan oo la dhaho waxaa la inta badan waxaa la lahaa meelaha waxaa la women center, meelo badan dhahaya ka fur oo dumarka laga dulmiyo. Bas meelahaasay tagayaan, naago oo meesha ka shaqeynaya wax soo bartay waxaas ugu sheekeynaya. Ma fahanteen? Ninkii ay ka burinayaan, naagtan wax ma soo baran, shaqo ma qabsan karto, cunuga ilmaha u joogo ama guriga u joogo. Ugaas dumarka hadday shaqaystaan ceeb ma ahan, laakiin ilmaha qofka hadduu dhalo wadamadan waxaa waaye inuu gurigu ka hayaa la rabaa. Ma fahanteen? Waa full time job, ayagaaba la rabaa in la xanaaneeyo, I mean tarbiyadoodii waqti ay u baahan tahay. Ma fahanteen? Macquul maahan qof ilmo guriga u joogaan inuu ka tago uu shaqo aado, wax suuragalay maaha. Labadan qof oo waalid kolley ragga Ilaahay wuxuu u abuuray in gurigoodii ay macnaha wixii looga baahnay oo raashiin iyo daawo iyo ilmihiis wixiis inuu taageero. Maamadana ama qofka xaaska guriga waa inay macnaha basically ay qabataan. Laakiin waxaa leeyahay dadkan waxay ugu sheekeeyaan, no, waxaasa samayn. Ma fahantay? Waa inaad shaqaysataa. Waxaa leeyahay macnaha marriagekan naag hadda buug qortay oo naagaha feminismka ka tirsan oo magaceeda waxaa la dhihi jiray Harriet Beecher Stowe alla waxay tiri macnaha inay rabaan inay dadka isqabaan guriga ay burburiyaan. Naagtaas waxay tiri naag la qabaa hadda la joogaa waxay la mid tahay addoonsigii madowga ee xilligii macnaha madowga la gumaysan jiray. Ma fahanteen? Heer ay ka gaartay fiiriya. Marka wixii ay dhegaysanayaan gurigay burburinaysa. Hadda fiiriya, for example, gabadhan hadda oo macnaha inta badan Soomaalideedii waa arteen, maamadan hadda oo waalan always oo Facebook fadhida waxay leedahay waa lasoo faagaya inta, waa lasoo faagaya inta, waa la yeelaya ay leedahay. Waxay kala og tahay oo Ilaahay abuurtay male. Ma fahanteen? Inta badanna dadka oo burburka ku dhacay arrimahan oo feminismka macnaha oo dadka ay u geysteen dhibaatada waa dadka madowga iyo dadka saboolka oo dadka macnaha noocaas ah. Ma fahanteen? Waxay qaati ka taagan yihiin hadda adduunkii, fiiriya, adduunkii Maraykankii iyo maxaa la Ingiriiskii iyo dadka kale wadamadii horumaray waxay leeyihiin waxaan u baahannahay qows dhisan, maamo iyo hooyo ka koob, I mean nin iyo naag ka kooban, ilmaha qofna macnaha guriga u joogaanaanayo, qofna macnaha uu usoo shaqeeyo. Waxaan macnaha feminismka naagahan ay wadaan suuragal ma aha. Ma fahateen? Suuragal ma aha, sababtoo waxay leedahay ani adaan kula mid ahay, waa shaqaysan karaa, intaan yeelayaa, intay ka boodaysaa. Ma fahanteen? Way shaqaysan kartaa, sax waaye. Ma fahanteen? Way soo shaqayn kartaa, Laakiin ilmo meeshan hadday yimaadiin, inaad nafsadaada aad ka fikirtid keliya ma ahan, waa in adiga aad ka fikirtaa ilmahaaga horumarkoodii, sababtoo ilmahan mas-uuliyaddooda ku saaran, adaa dhalay. Ma fahanteen? Adaa dhalay, mas-uuliyaddooda ku saaran. Kow, ilmo markay mas-uuliyaddooda ay ku saaran tahayna, micnaheeda ma ahan inaad samayn kartid wax walbo adiga aad rabtid. Hadda anaga naagaha meeshaan joogo oo Soomaalida, waxaaba qoorta loo geliyaba aroos, xaflad, wax kale. Ninkii oo shaqada jiray ilmihii ka tegaysaa oo aroos iyo wax kale ay aadaysaa. Hadda naagtan hadda cod ay soo duubtay oo duubtay ninkeedaaba dhageystay oo ay leedahay macnaha naagaha guriga burburay, raalli awsaan ya. Imagine, waxaad qiyaasaysaa marka naaga hadda Soomaalida marka meeshay imaato, naagihii la furay kuwii la qabay sii dulminayaan, kuwii kale sii dulminayaan. Hadda waxaa lagu qiyaasi karaa 70% Soomaalida qurbaha jooga wax isqaba male, wax isqaba male. Kii inta isla imaadeen waa isfureen, sababtoo dadkaana iska diray, isku diray. Kow, jaamacad la dhaho Maraykanka ka dhisan waxay soo saartay haddii waalidkan ay isfuraan oo ay kala tagaan, ilmahan macnaha inta badan maxay ku dambeeyaan? Waxay ku sameeyeen macnaha raadis badan ay geliyeen. Waxay soo ogaadeen labada qof hadday isfuraan, maamada ilmaha markay korsanayso, haddii ilmahaas uu ku jiro wiil, wiilkaas inta badan waxaa la yidhi high school horta ma dhammaynayo. High school macnaha dugsi sare kama baxayo. Kow, high school muxuu sameynaa? Drugs iyo waxyaalo kaleto macnaha iyo violence iyo balaayu galaa. Waad aragtiin hadda, fiiriya Soomaalida qurbahay ku nooshahay. Fiiriya hadda South Africa markii laga soo tago, South Africa markii laga soo tago, Canada waa number one Soomaalida dhalinyarada meesha lagu laayo, sababtoo ah single mother aa soo korisay ilmahan, gangs ay ku biirayaan, drug iyo balaayay galayaan, meesha lagu dilayaa. Ma fahanteen? Kow, maxaa u sababaya marka, maxaa u fududaynaya qoftan inay single mother noqoto amse naag ninkan ay ka furto? Dowladda u suuragelinayso, dowladda oo waddanka ayaa u suuragelinayso. Waay say u suuragelinaysaa dowladda waddanka? Waxaa jirto waxyaalo ay ilmaha ku bixiso oo la dhaho social macnaha workers, lacag dowladda ku bixisaa jirto. Naagtan marka waxaa laleeyahay ninba uma baahnid, nin aa u baahan tahay male. Way u baahneen, waxaa leeyahay cunug walba lacagaad ku qaadanaysaa. Ma fahanteen? Asagana kuma xukumayo. Waa in guri free oo lagu siinayo, lagu dejinaya, gurya la dejinayaa, lacagaa lagu siinayaa. Ninkii shaqada uu ka shaqeynayana lacagaa loogu soo jiraa. Ma fahanteen? Kow, marka dowladdiiyaa ku taageeraysa macnaha ya in waxaan family-kan iyo waxaan ay burburaan. So feminismkan waxyaalaha la dhaho naagahan oo dunidan macnaha oo burburka ku wada, family-ka burburinaya, waxaa hogaaminaya naago badan idinka aad taqaaniin. Waxaa ka mid ah Hillary Clinton oo naagtii madaxweyne u tartamaysay last year Maraykanka. Waxaa ka mid ah Oprah Winfrey, naagta madowga magaca lahayd oo TV-yada aad taqaaneen. Waxaa ka mid ah naagta heesaaga la dhaho Madonna. Waxaa ka mid ah gabadhan hadda Bakistaaniyadda oo yar, Malala Yusuf la dhaho. Waxaa loo tababarayaa feminism. Ma fahanteen? In wadamada Islaamka macnaha ay ya ay barto in macnaha rag iyo dumarka iyo ay isku dirto. Waxaa ka mid ah actor-adda caanka ee Angelina Jolie la dhaho. Waxaa ka mid ah gabadhan qoraaga ee Nigerianka, maxaa la lahay, Chimamanda Adichie. Waxaa ka mid ah gabadhan la dhaho Beyonce, heesaaga. Way badan yihiin dadkaas. Gabdhahaas idin sheegay kulligoodii financial independence waay. Ma fahanteen? Waa dad dhaqaale ahaan isku filan waay. Laakiin dhaqaalahoodii waxaas kama sheekeynaya. Markay soo fadhiisan waxay ka sheekeynayaan nimanka xumaantooda. Waxay leeyihiin nimanka inay idin taliyaan maaha, waa inaad banaanka soo istaagteen. Imagine maamo oo laba cunug haysata mise afar cunug haysata oo shaqayn karin, luqad waddanka ka siinin, ya TV-gay daawanaysaa. Oprah Winfrey waa macnaha ya inta badan waxyaalaha macnaha dumarka markay meeshan yimaadiin, TV ay daawadaan.
TV-yada ay daawadaan maahan action, ma fahanteen? Waxay daawadaan waxyaalo la dhaho TV show la dhaho, waxaa la dhahaa, let me look here. Ha, waxay daawadaan movie, filimaanta idinkaad aragteen, waa Angelina Jolie ka mid ah, like meelahaas ay macnaha gabdhaha macnaha ay ka fasaadiyaan. Kow, waxaa ka mid ah reality TV show wax la dhaho oo ay macnaha intay fadhiistaan oo ka doodaan oo macnaha ay barnaamijkaas ka soo daayaan. Tan saddexaad, feminismka waxay qabtaan meelo badan. Feminismka hadda waxay fureen company weyn oo la dhaho Planned Parenthood la dhaho, oo Maraykanku ku yaalo, oo Canada ku yaalo, meel walba ku yaalo. Gabadhan haddii ay rabto xitaa, ya waxaa la leeyahay, gabar yahay, ninkan uurad u qaaday, ma rabti ilmaha inaad dhashid. Ma fahanteen? Maxaa la sameeyey? Planned Parenthood la kambanigan meel walba ku yaalaa. Waxaa la ilmaha soo dil. Kambanigan wax kale shuqulkiis ma aha inuu ilmaha soo dilo. Soo dil, orda shaqayso adiga. Markaad adiga isleedahay waa isku filan tahay, markaas ilmo dhaldhal aa la leeyahay. Macnaa waxaasaa loogu sheekeynaya, ma fahanteen? Kambanigan naaga iskale oo Maraykana, lacagay ka heshaa, intaasoo lacagay ka samaysaa, ma fahanteen? Anaga marka Soomaali TV-gay daawanaysaa, naag bay arkaysaa oo TV showgaas oo kale, macnaha noocaas oo ninkeeda ya oo macnaha ku afcelinaysa oo dhahaysa wax walba ama soo shaqeeya ama saas oo kale. Taa wixii run u moodaa, beridama ninkii ula tegaysaa, ma fahanteen? Soomaalidii ma ahan, Maraykankii baaba qaati ka taagan, Kanadiyaankii qaati ka taagan, UK-ga qaati ka taagan. Feminismkan adduunka ku burburiyey. Waxay leeyihiin, waxay nabad guuriyeen dhaqankii wanaagsanaa oo ah hooyo iyo aabbo ayuu guri ku dhisan yahay. Imagine, 1960kii ka hor waxay dhaheen waxaa jiri jiray family. Waxaan hadda la dhaho laba nin oo isguursanaya, laba naag oo isguursanaya, ayagaa soo saaray, wax kale ma jirin, ma fahanteen? Nin oo hadda oo Canadian ah oo waxaa la lahaa Peterson iyo hebelow waa lahaa, jaamacadda Harvard wax ka dhigi jiray. Ninkaas waxaa waaye groupkaas oo feminismku kasoo horjeeda, waxaa magaciisa la dhahaaba anti feminism la. Wuxuu yidhi dadkan waa dadkii burburiyey jiritaanka qoyska wanaagsan ee dunida maanta ka jira, ma fahanteen? Waxay soo kordhinayaan ma lahan. Markaas baa maalin baa TV BBC da oo UK laga leeyahay baa naaga la doodayeen. Markaas waxay weydiiyeen, ma u malaynaysaa? Waxaa la yidhi, su-aalaa la weydiiyey. Waxay dhaheen waa feminism kuwa TV-ga fadhiya naagaha. Markaas waxay dhaheen, ma u malaynaysaa, dhaheen, real women in ay macnaha nin ay ku tiirsanaan karto? Markaasuu dhahay, real woman maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa real woman? Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay, u dhahay, qof science-ga bartay aan ahay, u dhahay, biology ka takhasusay. Wuxuu yidhi, man markii la dhaho definition uu leeyahay. Markaad diinba kasoo tagtidba, diinba Kristaan kasoo tag ama Islaam kasoo tag, waxaad kasoo tag, markii biology loo yimaado, man markii la dhaho definition uu leeyahay, women markii la dhahona definition uu leeyahay. Wuxuu yidhi chromosomeka 23ga maamada ka yimid, chromosomeka 23ga aabbaha ka yimaad, markii laisku dhiso ilmo la helaa, uu dhahay. So macnaha definitionka qofkan oo maleka mise ragga ah meeshaan taagan waa in chromosome oo rageed uu la yimaadaa. Maamadan amase qoftan oo femaleka waa inay chromosome dumar ay leedahay. Wax kale oo aqaano ma lahan, u dhahay aniga, ma fahanti? Taasna waxaan aaminsanayo, waxaan practical kusoo sameeyey waay. Wallahi way isku xishoodeen, ma fahanti? Marka qof aan cilmigaas lahayn oo aqoontiis meeshaas aysan gaarsiisaneen oo waxaan soo baran oo haddii macnaha TV la in yar uu daawado, waxaa waaye qofkaas fakta abon. Adduunkana waxaa ugu xun qof fikrad yar haysta laakiin isku malaya inuu wax ka baran garanayo. Hadda maamadan looma malaynayo Maraykanka joogta, maama Milyuun ay dhahaan, ummaddii way fasaadisay. Ilaan dadka inta badan maanta dunida jooga, Soomaali ha ahaado, Maraykan ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado, social media qof walbaa daawado, wax ka daawado, clip walba oo la soo geliyay. Dumarkii moobeelo waaweyn ay haystaan, qof walba oo clip soo geliyay way daawadaan. Ya fiiri hadda marka tusaale ahaan ayada naftirkeeda usoo qaadanaa, Waxay dhaheen hadda Fox News barnaamij aan ka daawan, markuu Maraykanka uu galayay ninkan Donald Trump la dhaho, Donald Trump asaga wuxuu yidhi: "Single mother wax la dhahaa ma aqaano dhahay aniga, qof walba ha shaqaysto, waddankan ceer qof aan siinayna male." Ma fahanteen? Democratic ayaa single motherka aada u taageeri jiray oo furiinka iyo feminismkan aada ay ugu tirsanaayeen, laakiin Republicanka waxaas ma qoro asaga, qof walbo ha shaqaysto. Marka waxay dhaheen marka boqolkiiba maamada cunuga hadday soo koriso, wiilkasiiba dambiilow noqonaya. Hadda waad aragteen maamada maalin dhaweyd Facebookay ka habaartamaysay, ka cawaadaysay, ma fahanteen? Maraykanka in cunugeeda gaari ka qaatay, ma fahanteen? Oo warkeeda maqlayna oo caasi uu noqday. Maxaa sababay mataqaanaa? Maxaa sababay? Aab la-aanay soo korisay, ma fahanteen? Dadkan gaaladan horay u arkeen, horay ayay u arkeen in cunugan uu wax baranaynin. Waxaa la yidhi iskuulka markuu dhigto, xataa iskuul dugsar maba ka baxayo. 74% waxaa la yidhi wiilasha hooyadooda soo korisa ee wadamada America ama Canada ama noocaas oo kaleta ma ka qalin jabiyaan. Why? Waxaa la yidhi bad behavior. Cunuga iskuulka markuu dhiganayo war ma dhegeysan, ilaa hooyadiisaba always abusive. Waxay la taagantahay: "Ani nin ma jecli, nin ma rabo, nin saan waaye." Wax ka sheegay, asagina waa rag jinsiyadiisii, ma fahanteen? Marka wax wanaag cunugii waxay tiri baabuur. Marka way ogaadeen, waxay dhaheen criminal uu noqonaya cunugan markuu sii weynaado. Haddii xataa inta badan jeel ay macnaha ku dhamaystaan, haddii uusan ku dhamaysan xataa, waxay dhahen hadduu guursado in badan buu furaa macnaha naagaha, sababto qof oo violence kusoo kora waay, ma fahanteen? Marka qofkii saas ahay oo qoyskiis burburay oo macnaha ayadaba Facebook ilmaheeda ka habaaraysa oo bay dadkii ay daawanayaan ay leeyihiin waxay sheegayso waa sax. War marriageka wax la dhaho, guurka waa universal, macnaha wax adduunka laga yaqaano waa. Chineska isguursada, Hindida isguursadata, everybody ayaa isguursada, ma fahanteen? Qof walba waalidkiis weydii, ayeeyadiis weydii, aabihiis weydii. Qof walba hadda maanta 60-ka jooga, familkooda markay kaaga sheekeeyaan, dad strong oo layska dambeeyay ahaayeen oo si fiican kusoo koray. Maanta laakiin dhibka jiro, naagaha waxaa leeyahay haddii ninkiina baari aad u noqotiin, addoonaaba tahayba. Feminismkana dhahaya, ma fahanteen? Wax addoonaaba tihiin, waxaa tahay qof darajadiisa hoos u dhigay oo wax garanaynin, ma fahanteen? Oo macnaha liita. Laakiin dadka hadda wax akhristay inta badan way fahmeen. Gabar kale ayadana waxay tiri dara hadda show inta badan fiirs, waxay tiri dadkii markii laga dhaadhiciyo beentaas laga gaday oo la yiri macnaha waa inaad wax baratiin, waa inaad waxaa samaysiin, waa inaad macnaha noloshaada, nafsadaada aad ka fikirta, hor aad dhigtid. Waxay tiri gabdhihiisay macnaha u dhahayeen adiga markaad financial independence aad noqotid, wax baratid, wax guursasay u dhahayeen. Waxay tiri qaar baa waqtigii dhaafay, ma fahanteen? Qaar baa 40-kii markay gaareen ilmana dhalaynin, waxay haystaan aysanba jirin. Oo waxay tiri stress iyo waxay ku nool yihiin waxaan loo joogin, ma fahanteen? Marka please, niman yahow, waxaad ogaatiin, waan ka hadli doonaa kolley barnaamij kaleeto oo single motherka iyo qaabka Soomaalida ee macnaha, laakiin kan hadda waxaan idiin sheegayaa in Soomaalidii hadda meeshaan joogto oo dibadaha qurbahan imaaday, ma arkaysid meel la dhaho men center, macnaha meel ay nimanka iskugu yimaadiin oo dowladda ay fund ugu sameyso. Wadamadan uguma imaanaysid, laakiin waxaa ugu imaanaysaa location walbo adiga aad joogtay mise area walbo aad joogtay, sagaal waxaa ku yaalo macnaha boos oo laleeyahay women center, macnaha xarunta dumarka. Inta badanna waxaa meeshaas waxaa dadka oo like Middle East ka imaaday mise dadka Africa ka imaaday oo familka isqaba ayaaba macnaha lagu caawiyaa, lacagaa lagu qaataa. Dumar kale meesha joogo keliya waxay ka wareystaan sirtii qoyskoodii. Macnaha markay ogaadaan waxay ku talagalayaan si ay u burburin lahaayeen bis, wax kale ma jiro, ma fahanteen? Marka imagine qof oo baadiye ka yimid ama waxaan soo baran, America imaatay, guryahan saan u qurux badan, dhulkan saan u nin walba gawaari wato. Waxaa leeyahay ninka haddaa ka tagtay shaqa bilaabaysa beridama. Ninkii markii laga buriyeen ilmihiiaba qoorta u galay, wax uu haynaay male, ma fahanteen?
Kan inta ka soo qabo, kaas inta ka dhac, kan inta ka dhac, stress. Aabba jecdhaahi male oo mid ay ka cabsanayaan male. Shaqo xataa hal maalin iska dhaafay, dhinaceeda xataa ma fiirin karto. Stress, maalin walba 10 xaba kaniiniga laqdaa. Ma fahanteen? Wixiina waa loogu baxayaa. Keliya gurigii waa la siinaya, way degnaanaysaa, laakiin waxaa waaye nolol cadaab uga. Ma fahanteen? Aabbihii ilmaha ma haystaan. Xataa qaarkood aabbiyaasha qaar ilmahooda xataa ma soo booqan karaan. Waxaa laga saaraa wax la dhaho, maxaa la dhahay, agtooda xataa ma imaan karaan. Saasay tahayna aabbaha lacag baa laga soo jiraa oo ilmaha ay ku noo ay cunaan. Dhibkaasaa jiro. Marka Soomaalidii hadda riwaayad yar haddaad daawatid, waxay leedahay gabadha cunta waaye, saan waaye, like they are fucking idiot, macnaha ay ku fahmaan macnaha ya. Ma fahanteen? Marka niman yahow, waxaad la socotiin Soomaali keliya maaha, nimankii keenay oo feminism naftirkoodaba ka yimaadeen ay ka dhasheen baaba ka cawaadaya sheekadaas. Hadda haddaa feminism aad gelisid, anti feminism arkaysaa, wax badanaa arkaysaa. Ma fahanteen? Oo dadkii waddanka u dhashayba ka cawaadaya. Marka waxay dhaheen meesha cunuga ugu fiican ee waxbarasho haddii la dhaho xataa healthy, macnaha waxaa la yidhi, waxay dhaheen familka dadka uga cimri dheer waa labada qof oo isqaba oo macnaha isku waara. Sababtoo labadan qof markay isqabaanna macnaha dhib dhexdooda kama dhacayo, wax la ma jiraan. Ma fahanteen? Dhib wuu imaadaa, laakiin labada qof waxaa la rabaa inay macnaha ay xaliyaan. Gabadha waxaa la rabaa always goalkeeda waa inuu ahaadaa, ninka goalkiisa waa inuu ahaadaa in familkaasun uu burburin wax walba, ilaan sababtoo ilmaha meeshaan jooga ujeedku wuxuu yahay bini aadam kale in lasoo saaro. Ma fahanteen? Hadda hala share garay akhyaare. Bini aadam kale waa in lasoo saaro. Hadda ma jirto cunug Soomaaliyeed oo ku dhashay qurbaha oo Maraykan joogo ama Canada joogo oo macnaha Soomaalinimo ay ku dambayso, wax lama jiro. Asagana just fucking nigga, macnaha si kale u soconaa. Ma fahanteen? Maraykanna ma ahan, Canadianna ma ahan, Soomaalina ma ahan, wax laga sugayo. Sababtoo ee like ya macnaha meeshaas waxaa ku dhumay species wax la dhaho, jiritaankii Soomaalinimada ku dhumay, jiritaankii bini-aadamnimada ku dhumay. Yaa ka dambeeyey? Waxaan dadkan qaab xun oo saas u fikiray oo single motherkan qaatay in ay macnaha ummaddan ay macnaha ay u maleeyaan inay saxsan yihiin. Maadeen hal cunug oo faa'iido macnaha ma jirto. Ingiriiska haddaad tagtid, haddaad Maraykanka tagtid, haddaad Canada tagtid, haddaad meel kale Yurubta tagtid, hal cunug oo nadiif oo Soomaalinimada ay ku dambeyso ma jiro. Ma fahanteen? Ummadaha kale markaa u tagtay, Hindida qaar baa singa singa weli intay ku dhasheen, laakiin waxay kaga adag yihiin dhaqan ahaan qaarkii Hindi qaar. Ma fahanteen? Qaar Hindi ku dhashay ka macnaha sababtoo ah hooyadiis aabihiis waa dad kala tegin oo ilmaha si wanaagsan ku koriya waay. Ma fahanteen? Maxaa tiri? Marka please, naagahan hadda fanaaniinta iska dhigaya Soomaaliyeed oo always 10 nin ya intay guursadaan weli soo taagan oo macnaha ya dhahayo nin muxuu ii sheega, kanaa guursanaa, kaasaan guursanaa. Naagaha la qabo waxay u maleeyaan naagahan inay faraxsan yihiin, laakiin ma faraxsan. Stresska ugu xumaay ee adduunka haya. Ma fahanteen? Please akhyaarey, marka culimadiina kama hadlayso, wixii meesha ka jirana ma oga, laakiin dhib baa haysta dadka ay u geysanayaan dumarkan aan wax fahansaneyn oo macnaha la dulminayo. Sababtoo ah meeshan meel nin laga soo dulminayo ma jirto. Ninka qof idea siinayo kale ma jirto. Shaquu aadaa, wuu ka soo noqon, gurigiisu imaadaa. Ma fahanteen? Laakiin naagaha meel baa u furan laga soo dulmiyo, naago kale soo dulminaya, dad kale lacag qaata oo dowladda ka qaata. Way ceed ma saari karno, inkastoo qofka bini aadamku uu qaldanaan karo. Marka waa idin islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.